Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya meydad hor leh oo lagu arkay xaafadaha Guriceel iyo Galmudug oo u hanjabtay dadkii taageera Ahlu Sunna. Maamulka Galmudug oo shacabkii ka barakacay dagaalka ugu baaqay in guryahooda ay kusoo noqdaan. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado sida agab iyo weliba gargaar kala duwan u dirtay dadka ka barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xukuumadda Soomaaliya iyo danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka oo shir ka yeeshay abaaraha ka jira dalka. Qodobadaasi weliba qodobadii arrimaha dibadda, garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum oo dib loo furay kadib rabshado ka dhacay dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Meydad horle ayaa lagu arkay xaafadaha Guriceel, iyadoona Galmudug u hanjabtay dadkii taageera Ahlu Sunna. Dhinaca kalena maamulka Galmudug ayaa shacabka ka barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ugu baaqay in guryahooda ay kusoo laabtaan. Waxaa wararkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa howlgallo kormeer ah waxa ay ku tageen goobihii ay baneeyeen ciidamadii hogaanka Ahlu Sunnah Wal Jamaaca ee muddada 40 maalin ah ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula dagaalamayay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Goobaha ay booqdeen ayaa ah fariisinka u weynaa ee hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee agaarka jaamacadaha. Waxa ayna shacabka deegaanada Galmudug u baaqeen inay ka shaqeeyaan guud ahaan amniga degmadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Guriceel ee gobol Galgaduud, Cismaan Cali Hudey, ayaa sheegay in guud ahaan ay xaqiijiyeen amniga degmada kadib dagaalo muddo 4 maalin ah ka socda halkaasi. Taliyaha oo maanta warbaahinta kula hadlayay degmada Guriceel kadib kabixitaankii hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay in bulshada degmada ay ka difaaceen koox kusoo duusha oo dhibaato ku haysa, siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan aysan cafi doonin cid kasta oo taageertay hogaankii Ahlu Sunna, cadaaladana ay horgeyn doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobol Galgaduud, Anaas Cabdi Macalin, ayaa sheegay in guud ahaan lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka dhanka ah xoogaga Ahlu Sunna. Waxa uuna ugu baaqay dadkii ka barakacay Guriceel inay si deg deg ah guryahooda ugu soo laabtaan, islamarkaana amniga guud ee degmada Guriceel uu yahay xilligan mid wanaagsan.
Dhammaan bulshada reer Guriceel waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay.
In lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen.
Xaaladda degmada Guriceel ee gobol Galgaduud ayaa maanta degan kadib 4 maalin oo xiriir ah ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogga Ahlu Sunna oo saaka waa berigii hore isaga baxay degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado sida agab iyo gargaar kala duwan u dirtay dadka ka barakacay dagaalkii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi noo hayay Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa gargaar deg deg ah u dirtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah ay kula dagaalamayeen xoogga Ahlusunna Wal-Jameeca. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarka oo ka kooban teendhooyin iyo maryaha kaneecada laga hoos galo uu gaari doono maantay ilaa iyo biri si loo gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay howlgalladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi Gurceel. Duleedka degmada Gurceel ayaa waxaa weli ku sugan dadkii ka barakacay magaaladaasi, kuwaasi oo ka cararay dagaalka halkaasi ka socda oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Ahlusunna Wal-Jameeca, kadib markii dadku ay baqdin xoog leh ay kasoo wajahday.
Xukuumadda Soomaaliya iyo danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ayaa shir ka yeeshay abaaraha ka jira dalka. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cabdiqaadir Canshuur.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo agaasimay kulan fogaan arag ah oo ku saabsan abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen guddiga wasiirada ee u xil saaran abaaraha ka jira dalka, danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini-aadanimo ee ka howlgala dalka ayaa lagu soo bandhigay walaac xoogan ee ku aadan xaaladda abaaraha ee kasii dareysa, taasi oo galaafatay nolosha dad iyo duunyo fara badan. Kulanka ayaa si wada jira u bogaadiyey dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guddi iyo sidoo kale dibadba, iyaga oo ku baaqay in lasii dardargeliyo lana xoojiyo sidii loo badbaadin lahaa dadkeena ku dhibaateysan deegaanada ay ku habsadeen abaaruhu. Inta uu socday kulanka, madaxda ayaa dhageysatay guddiga wasiirada ahaa ee gurmadka geeyey wasiirka gargaarka ee Jubbaland warbixin ku saabsan saameynta abaaraha ee ku hayso Jubbaland, oo ay ka mid yihiin deegaanadu ay sida baahan ee u saameystay abaaraha ka jira dalka. Madaxda ayaa isla qaatay in la dardargeliyo lana xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan, iyagoona isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo lagu hortegayo abaaraha kusoo noqnoqday qaybo ka mid ah dalka.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ayaa dib loo furay kadib rabshado ka dhacay dalkaasi Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa maanta dib u fureysa garoonka diyaaradaha kadib afgembigii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Madaxda waaxda duulista iyo hawada, Jenaraal Ibraahim, ayaana warbaahinta u sheegay in galabta ay si toosa duulimaadyada ugu soo laaban doonaan garoonka diyaaradaha. Waxaa dhowaan la hakiyay duulimaadyadii garoonka caalamiga ee magaalada Khartuum maalin uu kadib markii militariga ay awood kula wareegeen dalkaasi, waxaana dalka looga dhawaaqay xaalad deg deg ah. Waxaa lagu soo waramayaa in inta badan la xiray golihii wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ah, halka la sii daayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.